Marka haddii ilaa horumaradaas oo dhan iyo dadaaladaas oo dhan aanan u muuqanin madaxweyneyaashii hore ee dalka soo maray ee meelu dacaayad la fadhiyaan, iimaanka Allaha idin geliyo ayaan leeyahay, iimaanka Allaha idin geliyo. Soo istaagaan, war saxafadeed qabtaan ay leeyihiin madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud dhulow boobaa, waxba kama jiraan hadalkaasi. Waa hadal la meel waayey, waana dad doonayo in xildoon, dad xildoon inay yihiin ayaan u arkaa kaga yaqaana. Kursiga siyaasadeed shacabka ayuu maanta dhex yaallaa, gacanta shacabka ayuu ku jiraa. Naga soo doonta, hadduu noqdo madaxweyne hore Cabdiqaasin, hadduu noqdo Farmaajo, hadduu noqdoba Shariif Sheekh Axmed, shacabka ayuu dowladnimadii maanta ee gacanta ugu jirtaa. Naga soo doonta. Qofkii fiicanna waa naqaanaa, qofkii aan fiicnayna waa naqaanaa. Bismillaahi raxmaan iraxiim. Shirkayga jaraa'id saaka waxaan ku caddaynayaa oon ku balbalaarinayaa oon ku bayaaninayaa, anigoo ah garyaqaan Cabdirasaaq Maxamed Xasan, siyaasadaha isdiidan ee dalka Soomaaliya. Siyaasaduhu laba ayaan u kala qaadaynaa. Dowladda Federaalka Soomaaliya uu garwadeenka ka yahay madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, 3da sano ee u dhammaatay waxqabadkay uu qabtay, hadday noqoto arrimaha dibadda iyo hadday noqoto arrimaha gudaha, intaba way cad yihiin, uma baahno maanta in media laga sheego. Middaa waa qodob. Qodobka labaad, madaxweyneyaashii hore ee Soomaaliya soo maray, laba kumeel gaar ah iyo mid federaal soo hogaaminayay, saddexdaba waxay isku raaceen in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay nin dhulka qaranka boowaya mase dhulka danta guud boowaya. Arrintaas iyada ee waxaan leeyahay wax saxan ma ahan, waxbana kama jiraan. Damaciina siyaasadeed haddaad doonaysaan in aad waddankan u tartantaan, waa u tartami kartaan, dad muwaadiniin ayaa tihiin. Dhulka sidiisaba labaa loo kala qaadaa sharciyadda inta aan ka garanayo, 15 sano in ka badanaa sharciyad aniga baranaya kana shaqaynayo. Dhulka labaa loo kala qaadaa: midna waa dan guud, dowladda ayaa iskale, maalin allaala maalintii dowladda u baahato oo dadka degan waa laga kicinaya mase muddaa loo qabanaya ayagoo la ixtiraamaya. Midna waa dhul khusuusi ah mase private ah, qof ayaa iskale, dukumentiga asaga ugu soo baxay, magaciisu saddexana ugu qoran yahay, hebel hebela ugu qoran, waa sabarloogolaato mase warqado la isku ogolyaho, markaa iyada ah dowladaha ogol yihiin buu ku degan yahay, qof la hadlaya ma lahan. Dhulku dowladdu leedahay, dowladda ma isticmaali karto meelay ku qoran tahay mase nuqud qoraayo mase macnaha qaynuun qoraayo. Haddii lala imaado aan siyaasad ahayn, waxaan baranay waxba kama jiraan. Taasna saasaan ugu jawaabayaa saddexda madaxweyne inay soo istaagaan, war saxafadeed qabtaan ay leeyihiin madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud dhulow boobaa, waxba kama jiraan hadalkaasi. Waa hadal la meel waayey, waana dad doonayo in xildoon, dad xildoon inay yihiin ayaan u arkaa kaga yaqaan ahaan. Xilka markii la doonaya inay iyadoo la isbarabagaandeynin, la is afalagaadeynin ayaa waxaa lagu dooni karaa, laga dhex doonan karaa shacabka. Midda kale labaad, madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud waxyaabaha lagu soo dhaweynayo oo kuwii hore aan lagu soo dhaweynaynin, kow waxa ka ah in doorashadii uu ka dhigay doorasho dadku ayaga ay isdooranayaan. Middaa iyada eena waa mid muhiim ah oo miisaan culus u leh dadka aqoon-yahanada ah, dadka waxgaradka ah, dadka ehlu caqdiga ah iyo dadka siyaasadda hadda danaynayo. Marka haddii ilaa horumaradaas oo dhan iyo dadaaladaas oo dhan aanan u muuqanin madaxweyneyaashii hore ee dalka soo maray ee meelu dacaayad la fadhiyaan, iimaanka Allaha idin geliyo ayaan leeyahay, iimaanka Allaha idin geliyo. Kursiga siyaasadeed shacabka ayuu maanta dhex yaallaa, gacanta shacabka ayuu ku jiraa. Naga soo doonta, hadduu noqdo madaxweyne hore Cabdiqaasin, hadduu noqdo Farmaajo, hadduu noqdoba Shariif Sheekh Axmed, shacabka ayuu dowladnimadii maanta ee gacanta ugu jirtaa. Naga soo doonta. Qofkii fiicanna waa naqaanaa, qofkii aan fiicnayna waa naqaanaa, qofkii wax qabtana waa naqaanaa, qofkaan waxba qabanina waa naqaanaa. Dhulna labada nooc oo aan kor kusoo xuso u kala baxaa, dhul la boobaayo iyo dhul la dhacayo midna ma jirto. Dowladda waxay ku guulaysatay amniga guud ee dalka, gaar ahaan amniga gobolka Banaadir iyo dhammaan inta dowladda ay gacanta ku hayso. Dowladdu waxay baacsanaysaa falaagooyin iyo caloosho shaqaystayaal oo dowladnimada iyo qarannimada Soomaaliya duulaan ku ah ayay baacsanaysaa ee waqti 24 saacadood ku bixinaysaa. Dowladda beel caalam iyadoo waxba ka sugayna ayay lugaheeda ku taagan tahay, gacmaheeda ku taagan tahay oo khayraadkeeda iyo dhulkeeda ku socotaa. Diyaarada ayuu leeyahay dalkan maanta uusan hore u yeelanin 30 sano ka hor, weligeed diyaarad uusan yeelanin 30 sano ugu dambeysay. Horumaradaas oo dhan haddaan la eegeynin oon la isxaqirayo oon waxaan jirin la isku soo marinayo warbaahinada, waa arrin miisaankeeda iyo culeyskeeda leh.
Hadday noqoto xag sharciyan, diyaar ayaa u nahay sharciga dhulka inaan soo bandhigo oo dhulka nooca uu kala yahay aan kala caddeeyo. Taasna diyaar ayaa kaga sharci yaqaan ahaan. Marka waxaan leeyahay siyaasiyiinta ka aragta duwan dowladda federaalka ee Soomaaliya, maankiina iyo caqligiina ha soo dego. Idinku annaga naguma qancin kartaan doorasho dadban ayaa maanta la aadayaa. Aan kula dagaalamaynaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaan kula dagaalamaynaa doorasho dadban inay dalkan aadiyaan. Annagu nagama gadi kartaan, taaska nagama gadmayso. Ee waxaa noo keentaan siyaasad naga gadmaysa, noo keena oo na dhaha siyaasaddaas ayaan wadnaa. Madaxweynuhu intaasoo jeer baa la fariisateen, wuu idinku qancin waaye in shacabka awoodda lagu soo celiyo, wuu idinku qancin waaye. Idinkuna ma wadataan ajento lagu qanci karo qofka ehlu caqdiga, ehlu cuquudka uu ku qanci karo. Lama rabo nin qabiil qaaday iyo nin qabiil oo le, lama rabo dadka ehlu caqdiga ah. Anigu ma maanta ma maamul goboleed baan kursi xildhibaan ka raadsanaya oo isoo siinayo, oo macnaha aan ogahay nooca maamul goboleeda qaar kuraasta aniga ii taala nooca ay u dhaqmaan ee nooca ay yihiin. Marka taas iyada waa ceeb, waa meelka dhac. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay ku guulaysatay dhulkii danta guud ahaa in ay markaa iyada ah ka kiciso dadka shacabka ah, ay macnaha markaa iyada dadka shacabka ay dadkooda dhexgalaan, dhulkiina iyada la wareegto, dhulkaasna iyada ku intifaacayso, dhulkaasna iyada qaranku dib loogu celinayo, uu madaxweynuhu asaga cunaynin, ra-iisul wasaarahana asagana cunaynin. Middaa iyada Allaha idin tusiyo. Dhaliisha maalaha yacniga ah, bilaa sababka ah, inaad joojisaanna Allaha idinku duga ayaan leeyahay. Madaxweynayaashii hore warkii ka soo yeeray intaas ayaa ugu jawaabaya, anigoo ah gariiqaan Cabdirasaaq Maxamed Xasan oo sharci yaqaanada Soomaaliyeed ka mid ee intaasoo ugu jawaabaya. Marka nuqud u imaado sharcina, diyaar ayaa looleeyahay maalinteeda iyo waktigeeda. Nuqudka hadduu iska yahay siyaasi iyo qof riixid iyo qof naceebsina, qofkaas waxa waaye haddaa nacdo iyo haddaa jeclaato, wakti ayuu leeyahay, waktigiisa ayuusan qaadanayaa. Haddii Ilaahay nasiib ugu darana, wakti kale wuu soo noqonayaa. Intaas ayaa shirkeyga jira aad ku soo gabagabaynayaa. Assalaamu calaykum.